Waxay dulcdu tahay duxda hadalku yaano Puntland u diray. Wadiic Jibriil dalkiisoo halgama, Wadiic Jibriil dalkiisoo halgama.
Waxaa habeennimadii xalay toole lagu qabtay magaalada London munaasabad ballaadhan oo lagu soo dhaweynayo musharax Jibriil Maxamed Yuusuf oo ah musharax u taagan xilka madaxweynenimada maamulka Puntland doorashooyinka la filayo inay ka qabsoomaan Puntland 2019-ka. Jaaliyadaha Puntland iyo Galmudug oo isku duuban ayaa si wada jira u soo dhaweeyey musharaxa, waxaana ugu horreynba xafladda lagu daahfuray oo si kooban dadweynaha loogu akhriyey taariikh nololeedka musharax Jibriil Maxamed Yuusuf.
Haddaan si kooban uga hadlo taariikhdiisa, waxa weeye Jibriil wuxuu ku dhashay magaalada la yihahdo Xaafuun oo ka tirsan gobolka Bari ayuu ku dhashay. 1974-tii ayuu wuxuu ka qalin jibiyey, ka baxay dugsiga sare ee Xamar ee Jamaal Cabdinaasir. Isla markaana wuxuu aaday waxbarasho sanadkaas u aaday wadankii la oran jiray Soviet Union, magaalada Odessa. Saan u maleynayaa haddeer waxay ka tirsan tahay Ukraine. Kadib wuxuu dhammaystay sideetameeyadii. Markuu ka soo noqday meesha la yidhaahdo Ruushka, wuxuu macallin ka noqday Jaamac meesha la oran jiray kuliyadii militariga ee Jaale Maxamed Siyaad Barre la oran jiray ee Xamar ku taala. 88-dii markay ahayd wuxuu dib ugu noqday waxbarasho kale, wuxuu u aaday wadankii Soviet Unionka, magaalada Moscow, isagoo markaa ka qalinjibiyey oo noqday maaragtay Jaamac ka qaatay shahaadada masterka ah ayuu wuxuu ka qaatay magaalada Moscow.
Intaasi kadib waxaa hadalla isugu jira soo dhaweyn iyo dardaaran musharaxa u jeediyey mas'uuliyiintii ka hadlay goobta.
Dhammaan jaaliyadaha Puntland iyo jaaliyadda Galmudug oo labadoodaba halkan si mugle caawa halkan u fadhiya iyo odayaal kale, dhammaantood waxay soo dhoweynayaan musharax Injineer Jibriil Maxamed Yuusuf.
Waxaan filayaa Ilaahay qofkuu cisaayo, waxaan umalaya Ilaahay qofkuu cisaayo malaku Jibriil buu usoo diraa. Puntland haddii wanaag lala doonayo, Jibriil baa loo dooranaya baan umalanaya.
Soomaalidu waxay tidhaahdaa hugaagu waa kula barya tagaa. Jibriil Hekel madaxweyne buu leeyahay oo waa u egyahay. Ilaahay waxaan ka baryayaa kaanu u baahannahay oo Puntland badbaadinayaa maanta waa kaasoo kale, Ilaahay kaa dhigo.
Waxay Soomaalidu tidhaahdaa, caawa anugu farxad gaar ah ayay ii tahay Galmudug iyo Puntland oo ishaaradoodu isku meel ay tahay oo soo wada dhoweynaya madaxweynaha muxuu ahaa Puntland oo ka wada tashanaya. Waxa weeye weji cusub iyo hawl cusub. Roobka haddii aad rabtid baa la yidhi intuu awooddiisu leeg tahay nacawdiisaad ka garataa.
Ninka la yidhaaha Dhoodaan gabay buu tiriyey, wuxuu yidhi: "Soomaaliya halkaad ku socotaan waa loo han weeyahay," buu yidhi. Anoo soo gaabinaya waxaan leeyahay, Jibriil, halkaad ku socotaay waa meel han weyn, waanad u han weyn tahay. Hankaagaas Ilaahay ku gaadhsiiyo, hana ku siiyo Ilaahay horta.
Jibriil waxaan leenahay soo dhowow, London ku soo dhowow. Aad iyo aad baanu kugu faraxsannahay musharaxnimadaada aad musharaxa u tahay Puntland. Aad baan ugu faraxsannahay, aad baana u soo dhowaynaynaa.
Ka jaaliyad ahaan reer Puntland annagu waanu u simannahay musharaxiinta iyo dowladda xilka haysa intaba. Waajibkana saaran waxa weeye oo soomaalinimada iyo islaamnimadu, ciddii martiya oo noo timaada oo wax doonaysa, falyatafadal inaan nidhaahno, garab istaagno. Haddee qof gurigaaga marti kuga ah waxaan ahayn soo dhowow iyo Allah kula garab gala ma ay jirto.
Musharaxa oo dhankiisa hadalka qaatay ayaa waxa uu ka dhawaajiyey inuu ka howlan yahay sidii uu wax uga bedeli lahaa xaaladda uu maamulka Puntland ku jiro haatan.
Dadkii maamulka madaxda ka soo noqday ee hore waxay gaarsiiyeen meel wax dhaxalgal ah Puntland, sidaad ogsoon tihiin. Hase yeeshee maantay waxaa u malaysaa maamulka jira inuu.
Ka weeciyey waddadii loogu talagalay dhismaha Puntland. Walaalayaal, waxa kalifay aniga inaan maanta isu soo taago musharax madaxweyne ee Puntland ma aha mid aniga sida dadkii hore iga horreyn jiray ama qaarkood ay maaragtay rabeen weligood inay meeshaas maaragtay dhaqaale ama wax ka sameeyaan. Aniga maanta waxa igu kalifay wax kale maaha, dad badan aan isla soo shaqaynay ciidanka xaggiisa ama dad badan oo qurbaha maanta isla joogno oo yiri, "Jibriilow, meesha tan waa lagaaga baahan yahay, sababtuna ay tahay aqoontaada military baa maantay loo baahan yahay nin isku dabarida waddankii." Waxaan isku dayayaa in maaragtay siyaasaddii Puntland lagu yaqaanay inay Soomaali weyn raadiso oo maaragtay u hor isku soo celiso nabadeynta iyo waxqabadka ummadda Soomaaliyeed inaan maaragtay meesheedii aan ka wado.
Ugu dambeyntiina qaar ka mid a dadweynihii kasoo qayb galay xafladda ayaa hambalyo u diray musharaxa.
Waa ku faraxsan inaan kala soo qayb galo musharaxnimadiisa. Waxaan u rajaynayaa guul.
Waxaan u rajaynaynaa Ilaahay subxaana wa tacaala xilku ninkaa raadinaya inuu u fududeeyo.
Waxaan leenahay madaxweyneyaal badan bay Puntland soo martay, hadda waxaan u baahannahay isbedel.
Ilaahay ha u sakhiro, waana rajaynaynaa inuu ku guulaysan doono.
Jibriil, waxaan leenahay gacmo furan baan kugu soo dhawaynaynaa, Allah kula galagalo xilka aad doonayso.
Waxaan caawa soo dhaweynay walaalkan Jibriil oon ugu hambalyeynayno inuu Ilaahay ku guulaysiiyo madaxweynenimada Puntland.
Aad baan u soo dhaweynaynaa musharaxa madaxweyne ee dowlad goboleedka Puntland, Master Jibriil Maxamuud Yuusuf. Waxaana leenahay guul, Ilaahay kula garab galo.
Halkan caawa waxaan u imaanay xafladda Jibriil. Waxaan leenahay hambalyo, waxaan u rajaynaynaa inuu ku guulaystaa.
Adeer Jibriil, waxaan kugu rajaynayaa khayr iyo bishaaro badan, Ilaahay kuu fududeeyo.
Maamulka dowlad goboleedka Puntland oo walaalaha aan nahay, waxaan leenahay Puntlanday, Jibriil doorta, ha idin daadaheeyo, ha idiin daneeye, Jibriil doorta.
Cabdiraxmaan Cumar Cabdi, Cabdiraxmaan Soomaali, Kalsan TV, London.